Beeraleydeenna reer Puntland waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa nin samaystay beer oo inta hay'ad u timid wax yar u qabatay, ama haan yar meel u saartay, ama solar la siiyey, oo wuxuu sugayaa in wax kale loogu daro oo loo dhammaystiro. Intii la siiyeyna waxba kuma uusan qaban oo shaqo fiican kuma qaban oo wax soo saar badan kuma samayn. Midka ku xigaa waa mid kaa ku dayday oo hebel baa haan la siiyey ama wax loo qabtay inta yiri u fakeray, xoogaa yaanya ah dhulkii ku abuurtay, buu wuxuu sugayaa isna haantii hebel loo saaray iyo wixii hebel loo qabtay in, maxaan ku rahdaa, la siiyo oo isna uu ka faa'iidaysto, oo isna waxba ma qaban. Ka saddexaad waa nin beertii maalgeliyey oo wax fiican geliyey oo motoor iyo ceel iyo solar intaba isagu inta saartay, lacag 60,000, 100,000 ku dhow geliyey, buu wuxuu ku weydiinayaa kaar yaroo $50 ma aragtay, badeella hay'ada bixinayaan ma aragtay. Macnaha waxaa kala fog waxa uu meesha gashtay iyo wuxuu ku weydiinayo, waa wax aada u kala fog. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay iyo dadka beeraleyda ah in maskaxiyan loo fakero oo caqliyan loo fakero oo laga shaqeeyo wadanka loona shaqeeyo. Example, tusaale waxaan ku bixinayaa ninka hay'adda ka shaqeeya oo ama hay'adda mushaarka ka qaata iyo ninka beerta ka shaqaysta. Nina wadanku u shaqeeyaa waana ka shaqaystaa, nina wadanku ka shaqaystaa. Ninka hay'adda leh ama hay'adda lacagta ka qaadanaya wadanka waa ka shaqaystaa oo lacagtaa yaroo soo gasha buu noloshiisa iyo wixii markaa uu baahnaa uu ku maamushaa. Si kale haddaan u idhaahdo, ninka beerta iskale waxbuu soo saaraa, magaaladuu xaafadiisiibuu keenayaa, dariskiibuu keenayaa, magaaladuu keenayaa, gobolkuu keenayaa, wadankuu keenayaa, dhaqaalihii wadanka baa sidaa kor ugu kacaya. Marka waxaa la rabaa in caqliyan inta la fekero, maskixiyanna loo fekero, la iska daayo ciddan shishe oo mar walba lagu tiirsan yahay oo wax laga sugayo. Tusaale yar baan waxaa idiin soo qaadanayaa sida wadankan iyo fikirkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wax soo saarkiisii loo curyaamiyey. Anigu waxaan ka shaqeeyaa barnaamijyadan beeraha, beer baan leeyahay. Maamo ka mid a maamooyinka Soomaaliyeed oo qudaarta ka ganacsata oo fadhida suuq ayaa waxay ila ballantay inaan yaanyo u keeno. Yaanyadii markaan keenay, waxaan u imid iyada oo la degtay yaanyo Etoobiya laga keenay. Midab ahaan iyo muuqa ahaanna markaas yaanyada aniga aan keensaday oo watay baa xabuub ahayd oo aada u qurux badnayd oo bahal si fiican aan u xanaaneeyey oo green house aan ku beeray oo aan nabar lahayn oo aan la buufin bay ahayd. Marka maamadaas hooyaday ah oo suuqa fadhiday caqliyan bay waxay u aamintay waxeeda maahana waxaa dibadda ka yimaada inay wadanka ku fiican yihiin, oo qudaarta dibadda ka timaada iyo dharka dibadda ka yimaada iyo wax walba dibadda ka yimaada ay inoo ka fiican yihiin. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiima inaan ku daro oo midna aqoon-yahanka uu ku saabsan yahay, midna uu ganacsatada ku saabsan yahay. Aqoon-yahanka waxaa laga rabaa beeraha soo bartay inaynaan, ma garanaysaa, waqtiga ku lumin meel kale intaynu beeraheennii iyo wixii aan wax usoo barnay dib ugu noqonno, inaan beerihii ka shaqeyno. Haddii mushaar iyo laga fekeraya wax la qaatana, waa in ninka aqoon-yahanka ah, ninka beerta leh, uu ku qancin karo in la abuuri karo jawi lacag fiican uu ku heli karo oo kana uu wax ku soo saari karo, wadankiina aan ku badbaadin karno. Qodobka saddexaad, ganacsatadeenna malaayiin doolar baa dibadda nooga baxda oo raashin iyo lagu soo iibsadaa waxyaabo kala duwan. Waxaynu u baahanaa lacagtaas intaan kala qaybino in xayndaabka ay soo galaan ganacsatadu oo ay noqdaan kuwo wadanka kana shaqaysta una shaqeeya, laakiin aysan noqon niman wadanka ka shaqaysta uun oo wuxuun keena, aan wixii burburaya iyo wixii halaagsamayana midna aan waxba dan ka gelin. Ninka ganacsatada wiilkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo caruurtiisa waa inuu ka fekeraa oo wadankiisa u faa'iideeya. Qodobka labaad oo isku tashiga ah, bulshadu inay wax qabsato oo ninka beeroolaha uusan ninna wax ka sugin, dowlad iyo hay'ad midna inaad wax ka sugin baa la rabaa, oo adigu naftaada iyo wixii aa heli karid aa qabsatid. Sanooyin yar ka hor dadkeena reer Puntland waxaa aaminsaneen inaan laami la dhisi karin oo ay nagu adag tahay. Hal hal doolar markii laisku daray waxaan ogaanay in laami la dhisi karo. Kun kun doolar markii laisku darayna waxaan ogaanay in deked dhan la dhisi karo. Marka maalgelinteenna iyo caqligeenna iyo fikradeenna intaan isku aruurino, waxaa layna ka rabaa in gunnimada iyo bahdilka intaan ka baxno, aan dadkeenna dib ugu laabano oo waxaan haysano aan dib ugu laabano oo waxaan tari karna aan dib ugu laabano.